Ibraahim Mahdi Buuba, afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani, ayaa si kulul u cambaareeyey xadhigga taliyihii xukumayey saldhigga Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa oo loo xidhay, sida xisbiga Waddani sheegay, guddoomiye Ciro oo taliyihii uu u oggolaaday inuu booqdo ganacsade Cumar Caydiid Axmed.
Cambaaranayna waxaa la socotay shalay toole in guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani uu ku booqday saldhigga uu ku xidhan yahay, sifaaqir sharciga uu ku xidhan yahay Cumar Caydiid, halkaas oo uu saldhigga hortiisana uu kula hadlay saxaafadda. Arrimaha la yaabka leh ee mucjisada ah ee looma qaataynka ah ee caqliga bini'aadmiga saxa ah aan geli karin waxaa ka mid ah in taliyihii saldhiggaas bedel sarkaalkii haystay taliyihii saldhiggaas lagu xidhay, xilkiina lagaga qaaday. Maxaad igu sii daysay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani soo booqdo ninkaa kheyr sharciga ku xidhan ama ganacsadaha kheyr sharciga ku xidhan? Waxyaabaha ku tusaya liidnimada ama meeqaamka dowladnimada aynu ka taagannahay ama xukuumaddan talinaysa ay ka joogto, waxyaabaha ku tusaya weeyaan aan loo dul qaadan karin. Marka sarkaal bliis oo qof muwaadina oo saldhig soo booqday ama guddoomiyihii baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waa madaxdii Somaliland halkii ugu sarreysay weeye. Booqashadiisa waxaa ahayd in saxaafadda qaranku xitaa ay sheegto oo TV-ga qaranka laga sii daayo, laga baahiyaaba ahayd. Waa guddoomiyihii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waa ninkii saddexaad ee qarankan hab maamuuska dowladnimo ugu mudnaa wey in lagu xidho oo lagu tacadiyo askarigii ama taliyihii saldhigga haystay oo la idhaahdo sababtaad ugu sii daysay waa maxay? Waxyaabaha waxa weeyaan dowladnimada baabiinaysa ka mid tahay, waa waxyaabaha muujinaysa ee beesha caalamka iyo dowladaha jaarka aana tusaysa meeqaamkii dowladnimo inay ka dhacday xukuumaddan talinaysa.
Geesta kale, afhayeenka ayaa jawaab adag ka bixiyey eeda dhowaan uu u soo jeediyey xisbiga Waddani agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.
Waxaan arkaya shalay tole agaasimo guud oo wasaaradda arrimaha gudaha uu ku eedeynayay Waddani kacdoonno ayaa samaynayaan oo uga digayla, waan idinka digayna. Wax la yaab la weeye. Shalay buu joogay safaarad aan la garanayn haybteeda oo magacu yaalahayd. Maanta oo xilkii ugu horreeyey loo magacaabayna wuxuu ku dul turturadu ku dul kufay, isagoo aan qiimayn karaynin waxa uu ka hadlayo, inuu idhaahdo Waddani ayaa ka dambeeya kacdoon. Kacdoonna kama dambeeya Waddani. Habeen iyo maalin waxa uu ku jiraa sidii uu u dejin lahaa bulshada, isla markaas sidii uu bulshada gadoodsan ee ka dhiidhiday falkaa farsha xun ee lagula kacay ganacsadaha ay u dejin lahaayeen.
Dhinaca kale, warkaasi ka soo baxay xisbiga Waddani ee sheegaya in taliyihii saldhigga Ibraahim Koodbuur la xidhay waxaa si cad u beeniyey taliye ku-xigeenka ciidamada booliiska Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Liibaan Fooxle, oo khadka telefoonka kula hadlayey telefishinka caalamiga Star.
Taliya, waa telefishinka caalamiga Star. Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo goordha warshir jaraa'id qabtay waxa ay sheegeen in taliyihii maalintii shalaytaa saldhigga Ibraahim Koodbuur sii daayay guddoomiye Ciro la xidhay. Warkaasi, taliya, ma jiraa mise ma jiro?
Waxa weeyaan, horta marka hore waan salaamayaa. Howlaha ciidankuna had iyo jeer way iska kooban yihiin. Sarkaalkaas wuxuu ka shaqaynayaa saldhigiisii oo hawshiisii ka wataa, shaqadii ciidankana u hayaa. Intaasaan idin odhanayaa.
Marka guud ahaan warkaasi xisbiga ka soo baxay waxaad leedahay waa been?
Waxaan ku yidhi sarkaalkaasi wuxuu ka shaqaynayaa fadhigiisii, indhihiina kusoo arki kartaan.
Si wanaagsan.
Hawshiisii caadiga ahayd ee ciidannimana wuu wataa.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.